Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde oo maanta warfidyaanada kula hadlayay barxadda hore ee wasaaradda ayaa eedeyn culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona uga digay faragelin ay ku sameeyaan ammaanka iyo xasiloonida Somaliland.
Nabadda Somaliland iyo shacabkeedu ay ku naaloonayaan. Xasan Sheekh wuxuu soo diray kooxo fadqalalo ka rida Somaliland gudaheeda, khaas ahaan gobollada bariga, isagoo doonaya inuu waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Qarankani wuxuu u heelan yahay inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Kadib markii uu weerar soo qaaday ninka u madaxda ah dowlad goboleedka Soomaaliya Xasan Sheekh, waxay saaka ee uu soo diray kooxo qas ka rida Buuhoodle iyo meelo kale oo dalka ah oo ah xuduudda Somaliland gudaheeda. Ciidamada Somaliland ee qalabka sida saaka waxay ku ruqaansadeen meesha la yidhaahdo Ballicad oo uu ka abaabulayay shirar kullid ah qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada reer Somaliland.
Geesta kalena Cali Maxamed Warancadde waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan gobollada bariga, gaar ahaana horjoogaha kooxda Khaatumo.
Waxyaabahay dhaqdhaqaaqa u sameeyeenna ay tahay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan shacabka halkaa ku nool oo cid fidmo wadda aanay soo gelin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ama bulshada gobollada ku dhaqan in muxuu ahaayey ay la shaqeeyaan ciidamadooda, inay wax allo wixii nabadgelyo darro samaynaya muxuu ahaayey ay aanay ka aamusin, inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda. Wax allo wax dhibaato oo ka dhacayna haba yaraatee dhaqaaqa ciidamadu ay kormeerka sameynayeen ma jirto. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka ama bulshada reer Somaliland ee gobollada degan ee u arka ciidamadoodu inay yihiin ciidamadii sugayay nabadooda, cadowga Soomaaliya ka imanayana ka ilaalinaya. Markaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ama ay ula shaqeeyaan ciidamadoodana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ta labaad waxa weeye, Soomaaliya waanu ka difaacaynaa qaranka Somaliland, laakiin waxaan jeclahay dadka inaan xasuusiyo Cali Khaliif iyo ragga la socda ee u dhashay Somaliland waxa weeyaan muwaadiniin reer Somaliland ah tabasho muujiyey. Iyaga waxaanu u aragnaa inay yihiin dad dalkan xaq ku leh, ka mid ah, diyaarna waxaanu nahay wax alla wixii ay tabanayaan inaanu si walaalnimo ah, Somalilandnimo ah, soo dhoweyn ah aanu uga wada hadallo, muxuu ahaay fadhi lagu wada hadlo, miiska korkiisa lagu wada hadlo, wixii ay tabanayaan laga wada hadlo, wixii ay tabanayaanna wixii wax laga qabto. Marka iyaga waanu soo dhoweynaynaa inay dalkooda iyo ummadooda soo raacaan, waxay tabanayaan ay sheegtaan.
Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.